Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Sacdi Loobego oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid noqotay xukuumadda cusub ee codka kalsoonida ka heshay baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loogu mahadceliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida markaasi ay ugu garteen in wasiiru dowle Maryan Maxamed Duuliye ay u magacaabaan xilkaasi, islamarkaana ay ku matasho beesha Shiiqaal. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay waxay sheegeen in wasiirad Maryan ay tahay qof u qalmi xilka loo magacaabay, islamarkaana waxqabadkeeda hore loo soo tijaabiyey.
Meeshaan waxaan isugu imaanay taageero aan u hayno haddaan nahay beesha Sacdi Loobege, taageero aan u hayno walaasheen wasiirad Maryam Maxamed Xuseen oo aan macnaha oo aan aada ugu faraxsannahay xilka wasiirnimo ee loo soo xulay. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u gartay. Athaani, tan labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha. Waxaan uga mahad celinaynaa soo doorashadii ay noo soo xuleen wasiiraddan aad u qiimaha badan oo aan isleeyahay dalka Soomaaliya dadka aadka u anfici doono ay ka mid tahay.
Maryan waa la wada og yahay, meel walbaa laga wada og yahay, mashraq iyo makrab waa laga og yahay. Midhaheeda waa dhasheen, midhaheeda waa dhasheen. 40 sano ay soo shaqaynaysay Maryan Shiiqaal wax weyn bay u qabatay. Maryan waxay awoodday ee gashay iyadoo Shiiqaal kala jecleen, muslimiinta kala jecleen, masaakiinta kala jecleen, agoommo badan iskoolka iska bixi waayeen, beesha kaxda e inee cunug walbo agoon e ha laysoo sheego, masaakiin yimid ninkoo raba ha ahaadee ha loo soo sheego. 40 sano joornaatiga ay qaadinaysay amba bilaha ay qaadinaysay agoontii waxay ku bixinaysay muslimiinta.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma aysa habaabin, way asiibeen. Midda oo kaloo aan ugu daray waxay tahay tijaabo fara badan ay soo martay, tijaabooyinkii faraha badna ay ku guulaysatay ayaa kolley lagu dareemay in ay xilkan qaadato.
Waxaan taageersannahay Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, si kal iyo laabhaanu taageersannahay, si tolnimahaanu taageersannahay. Waxqabadkeedii ay soo qabatay 40 sano oo aan soo dhaafnay way ku ammaanan tahay.
Shalina waan ogeen markii dowladda federaalka ay ka mid ahayd dowladda hore, macnaha baarlamaanka 10aad. Haatan hadday noogu dheebeen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, annagana aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay.
Beesha Sacdi Loobege waxay qirayaan 4tii sano ee hore loo soo dhaafay ee Maryam Maxamed Xuseen Doctoresa, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka arrimaha bulshada, Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, wanaaggii iyo howlkarnimadii iyo shaqadii hufneed ee hore u soo samaysay.
Ay qabatay Maryan, Doctoresa Maryan ma ahayn dadka siyaasadda masaalixda yaryar ka raadiyo. Waxaa jira dad siyaasadda masaalix yaryar ugu jiro. Ma ahayn dadkaas ka mid ma ahayn. Waxay qayb ka ahayd dadka qarannimada Soomaaliya badbaadiyey markii lagu jiro marxaladda adag labadii sane ee ugu dambeysay oo waddanka xaaladiisa khatar oo ku jiray. Waxay qayb ka ahayd dadka badbaadiyey ee dhabarka xirtay. Hal maalin maysan nasan, qarannimadiiyo badbaadisay. Waan uga mahad celinaynaa.
Xaggeena mala dhaliil iyo dhibaato. Maryamo waan soo dhaweynaynaa. Dhibkii hantida loo dhiibay ee qarankay u tahay ee dhammaan dhammaystir, annagana dhinacaheeda baan taaganahay. Maryamo waxaan leenahay soo dhawow mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Maryamo wiil weeye, wiil way ka fiican tahay, wadarta Soomaaliyeed iyo qarankay wakiil u tahay.
Ilaahay weynaha waaxidka ee xilka uu kuu dhiibay walaalihii ummadda Soomaaliyeed aad wakiil u tahay, annagana waxaan ku leenahay waan kula wadeynaaho weligaaba weligaa Maryamoy ha odhan wallaahi cidla baan dareemaa, Maryamoy ha odhan.
Maryan Maxamed Xuseen waxaa ku leenahay xilka lagu dhiibo Allah kula xambaaro. Marya dalkaada way ku jecel yihiin, tii dalkeeda iyo diinteeda wax u qabata Allah kaa dhigo.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.